Oo cid haddaad wax ka dheeganayso, ummad islaama ugu khayr badan. Oo khamiiska waa shay qurux badan, xataa nafsiyan anigu jeclahay, laakiin mare cibaado maaha. Maxaa sababay? Innagu hadday nahay Soomaali waxaan samaysan kari weynay waxa laynagaga daydo. Inteenna wax baratay maadiga kala barata, dharka ay xidhan yihiin maaha, dharka ay xidhan yihiin oo qura maaha, qaab fikirka sida ay dharkaa ay xidhan yihiin ay u xidhanayaan waxay ku xidhan tahay galbeedkay ku xidhan tahay. Hadday dhallinyaranimada dhallinyarada eegno, sida aynu timaha u xiranno iyo wax walbaba, adigu waxba yaan hadalka kusii dheerdheeraane, waxa weeye waa nolol aynu soo waarinay. Maxay taasi samaynaysaa? Innagaa samaysan kari weynay nolol. Markaa dhallinyaro kale nolol ay sameeyeen ayay inagu khasbeen inaynu qaadano. Qofku meel cidlaa ma istaagi karo, waa inaad qaadataa. Markaa de waad ku khasban tahay. Marka la rabo in la yidhaahdo doorka ay dhallinyaradu ku leedahay horumarka bulshada, marka hore waxyaabaha fiican in laysla sii fahmo, kow waxaa ka noqonaya horumarku waa maxay? Kow, bal horumar horta maxaad adigu tahay? Oo marka labaade waxaa ka horeysa inay qof dhallinyaradu horumarto oo bulshadu horumarto ama in isbeddel baa ka horeeya. Isbeddelka ay dadku isbeddelaanna waxaa ka horeeya wixii ay iska beddelayeen iyo inay jirtay nolol ay ku qanci waayeen ayaa jirta, ayaa iyadana meesha taalla. Waxaa kaloo meesha taalla qofku waxaa bulsho la beddelaa ee bulshadu waxay ka kooban tahay qoysas isu tegay bay ka kooban tahay. Qoysaskuna maxay ka kooban yihiin? Dee laba qof oo isu tegay aakhirkiina batay un weeye qoyskuna dee. Marka hadduu qofku shakhsiyaddiisa iyo shakhsiyan isu bedelo oo shaksi shaksi bulshada loo bedelo, ayuunbay bulshadu isbedeli kartaa. Horumarka aynu u baahannahay muxuu noqonayaa horta? Bal doorka ay dhallinyaradu ku leedahay horumarinta bulshada ayaynu caawa mawduucan rabno in aynu wax iska nidhaahno oo idinkii anigu aan wax ka nidhaahno oo aan maskaxiyeyna wadaagno weeye. Markaa bal qof iyo laba ayaan weydiin lahaa horta marka hore horumarka bulshada wuxuu yaqaano. Qof iyo laba ayaan weydiin lahaa horumarka bulshada wuxuu yaqaano. Bal haddii lagu dhaho doorka dhallinyaradu ku leedahay horumarinta bulshadaan maqalne, horumarinta bulshadu maxay noqonaysaa? Bulshadu xaggay ka horumaraysaa? Siday u horumaraysaa? Horumarku muxuu noqonayaa? Haay Ciise. Bal waxaa inayn dee aynu aqoon wadaag samaynaan doonaya, bal aynu ogaano bal waxaynu ka aaminsannahay horumarinta bulshadu waxay tahay.